Waxaanu ku sugannahay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo caawa si weyn loogu daawanayo kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya wadamada qaramada qaaradda Yurub ee England iyo weliba Spain ee koobka ee kooxaha ama wadamada ka qaybgalaya ee koobka qaramada Yurub. Waxaa barbarkayga fadhiya gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxa uu caawa qayb ka yahay daawadayaasha kulankan ee finalka. Ee gudoomiyaha kusoo dhaweynaya, bal labadan xule caawa Spain iyo horta Ingiriiska, keebaa taageersanta?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana ku faraxsanay caawa inaan halkan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta aan ku daawado ciyaarta kamadambayska ah ee qaaradaha Yurub. Runtii laba xulo aad iyo aad u adag ay isku wajahayeen. Anigu dee way caddahay cidan taagan oo "It's coming home" baan leeyahay. Waxay weeye Ingiriiska, Ingiriiska weeye. Waxaan rajaynaya inaanu guulaysano, koobkaana caawa aynu dib ugula noqonno magaaladii weyneed ee London. Aad iyo aad ba mahadsanta.
Ma laga yaabo caawa, maadaama xulka qaranka ee qaramada koobkan qaramada qaaradda Yurub Ingiriisku sanad habeenkii sanadkii labaad oo xidhiidha ama koobkii labaad oo xidhiidha final taagay, in mar labaad laga qaado?
Wallaahi horta xaaladdu waa nagu culus tahayoo sidaad iminkaba haafkii hore aad ka arkaysay, haddana isdhiibi mayne. Guusha insha Allahu caawa waan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaa koobka inaan caawa London la tagno.